Fursadahaasi Shukri Cabdi Casiis Hoodiya ayaan soo dhawow. Cabdicasiis Daahir Cabdulaahi halkaas ayuu ku socdaa. Cabdicasiis, hambalyo ayaan leenahay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabeynayay tababar xirfadeed ee kaasi oo loo sameeyay 1000 dhalinyaro ah oo markaasi ay bartay xirfadaha ganacsiga iyo weliba xirfadaha farsamada gacanta. Barnaamijkan looga magac daray Baxnaano oo markaasi looga magac daray dhaqaalaha loo dhan yahay ayaa looga talagalay inay ka faa'iidaystaan wadamada dhaqaale ahaan u yar, iyadoo dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb ka ahaayeen kuwa markaasi ay bartay xirfadaha qaybahooda kala duwan iyo shaqo abuurna looga sameynayay. Kunkan dhalinyaro inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, hay'adaha Hormuud Foundation, shirkadda Buruj. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha waxaa ka hirgeliyay mashruucan, maamulka gobolka Banaadir, bulshada rayidka iyo marti kale kuwaasi oo lagu casuumay munaasabadan. Ishwaaq Maxamed Maxamuud oo ka hadlaysay magaca dhalinyaradii ka faa'iidaysatay barnaamijkan ayaa si weyn u bogaadisay, iyadoona sheegtay in mashruucan markii hore iyo weliba farqiga haatan u dhexeeya kadib markii ay ka faa'iidaysteen.
Waxaan nahnay dhammaan ardaydayda aan afkoodana ku hadlaya, waxaan barnaamijkan quruxda badan aan uga faa'iidaystay. Weliba barnaamijka aniga ahaanteyda ama arday ahaanteyda waxyaabaha iga qanciya waxaa ka mid ah, weligay maan arkin barnaamij lagu leeyahay adigii wax baro, adigii baa wax lagu siinaya, haddana ixtiraam Baxnaano, tiim Baxnaano waxaan ku arkay ka shaqeeya, ama macallin ha ahaado ama guddi ha ahaado ama maamulo sare ha ahaado, waxaan aad iyo aad ula dhacay siday noo ixtiraam.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay madaxa fulinta shirkadda Buruj, Cabdiraxmaan Cilmi Atam, isagoona markaasi sheegay in farsamada gacanta ay muhiim ay u tahay suuqa shaqada Soomaaliya.
Suuqa shaqada oo aan joogno Buruj, gaar ahaan dhismaha, maalin kasta dhowr boqol oo qofood oo Soomaaliya xoogsata, madaxda ayagoo nala joogaan. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada in baahi weyn iyo duruuf tiro badan loo qabay markaa dhisme iyo shaqo ka shaqeynayno qof farsamayaqaana oo Soomaaliya oo shaqada qabta. Waxaa alxamdulilah maanta iskuulka Buruj Technical Secondary School in ardayda ka soo baxdaa, cilmi baaris aan sameynay, 65% wax ku dhow ay sanadka koowaadba shaqo galaan. Waxay ku tusinaysaa baahida farsamada gacan ee dalka ka jirta, baahida farsamo ee dalka ka jirta. Dhismaan ka shaqeynaa, muteelka markaa rabta inaad dhigto waxaa u baahanaysaa qof shaqadaas qaban lahaa. Koronto markaa rabta inaad samayso, qofkii Soomaaliga shaqadaas qaban lahaa. Waaqici kula fahmaya baxaya. Waa aragtaan waddanka ajaanib badanaa joogto, which is wax fiican. Annaga dunidu waa aadaa, laakiin intii la heli kara qof Soomaaliya shaqadaas qaban kara technical ah in la tababaro. Marka wasaaradda iyo World Bankiga iyo projectkan, gaar ahaan Baxnaano, ay ku dhiiriday, annaga waxay noo tahay inaan helnay garab dad wixii aan ka rabno inaan ka shaqeyno la fahmayo. Waa ku mahadsan yihiin, maxaa la yihahdaa, sheeka xukuumadda iyo dowladda fahantay.
Maareeyaha mashruuca Baxnaano, Marwo Firdowsa Axmed Cabdulaahi, iyo weliba Yuusuf Xasan Isxaaq, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ayaa dhankooda ka hadlay, iyagoona si weyn u bogaadiyey barnaamijkan.
Social protection mise Baxnaano tiirkay ku tiirsan tahay waa afar tiirood. Tiirka ugu horeeya waxaa waaye in dadka ugu fakhrisan ee dhaqaale la gaarsiiyo. Tiirka labaadna waxaa weeye in oo service delivery mise adeegyada bulshada kala duwan la gaarsiiyo. Tiirka saddexaadna waa labor market interventions oo ka mid ah maanta shaqo abuurkaanu sameyne. Tiirka afaraadna waa insurance. Tiimamkana la shaqeeyo oo ka mid ah Buruuj ee gobolka Banaadir oo ayagana si wanaagsan noola shaqeeye iyo Hormuud Foundation ee agaasimaha hore u sheegay tartan furan inay ku heleen. Waxaan aad ugu faraxsanahay hay-adaha oo hore usoo qaban jira shaqooyinkan inaanu ka guurne oo dowladda Soomaaliya la shaqaysay private sectorkeeda si ay u gaaraan dhalinyaradooda.
Kunkaas 900 ka mid ah waxaa loo sameeyey shaqo abuur, xirfade ay ku shaqaysan lahaayeen in lacagta ay ku shaqaysan lahaayeen waa la siiyey.
Si ay qayb ugu noqdaan hadafka weyn ee dowladda Soomaaliya, la dagaalanka yareynta shaqo la'aanta dalka ka jirto. 100 ka mid ah na waxaa la sameeyey, sagaalkaas 100 waxaa si toosa u shaqogelisay oo shaqo abuurka u sameysay wasaaradda shaqada, halka 100-ka kale heshiiso aan la galnay shirkadaha private-ka si ay shaqo abuur ugu sameeyaan 100-ka soo hartay. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahadceliyo mar kale doonarka mase deeq-bixiyaha naga caawiyey suurtagalnimada mashruucan, Bangiga Adduunka, oo hadda si toosa ugu jiraan aaladda fogaan aragga oo nagula sugan halkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa implementing partnerkii mise shirkaddii, shirkadda Hormuud, oo runtii ku guuleysatay tartan furan oo loo tartamay 1000-kan qof dhallinyarada ah oo xirfadaha la baray, yacni shirkaddii ku guuleysatay oo si hufan oo fiicanna ugu soo baxday heshiiska ay la gashay dowladda Soomaaliya.
Guddoomiyaha Guddiga Adeegga Bulshada ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Cusmaan Maxamuud Dufle, ayaa tilmaamay in markaasi farsamada gacanta ay tahay mid dadka lagu horumarinayo, taasi oo ay muhiim u tahay guud ahaanba bulshada.
Howlihii shaqada, yani xaaladaha sayini la ogyahay, waxay ka qaadanaysaa door weyn shaqo abuur kunkan muxuu ahayto shaqaale ama muxuu ahayto ardayda ka soo baxday, oo weliba yani badankoodna gabdho ay yihiin, oo weliba 100-na ay yani xirfadii horey ka galeen, inta kalena yani loo kobciyey ama loo diyaariyey. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa sidoo kale dhankiisa bogaadiyey, isagoona dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan ayna bartaan xirfadaha kala duwan.
Waa ognahay dad badan oo dadkeenna ka mid ah waxay xirfad ka dhigteen. Maxay xirfad ka dhigteen? Waxay xirfad ka dhigteen shaxaad oo magacyo badan loo yeelay, magacyo badan uu leeyahay: ii dhiib, ii tuur, ii waxay saas, waxaas oo kaleeto. Qof marka bini aadama oo xoog leh oo caqli leh oo maskax leh ma aha inuu ku fikiro saaka markuu soo tooso yaa wax ku siin lahaa inuu ku fikiro.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa sheegay in markaasi hadafka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu yahay sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqo abuurna loogu sameyn lahaa.
Xukuumadda Dan Qaran inay mar kasta ay u hiilan yihiin ama ay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan mahala baahida dhalinyarada Soomaalida ay haysato. Waxaan ugu jawaabnay waxay tahay keliya maahan dhalinyarada in lacag la siiyey, laakiin waxaan ugu jawaabnay in dhalinyarada loo diyaariyo xirfadihii la bara, kadibna loo saama.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka shaqeynaysay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xirfado kala duwan, taasi oo ay dowladdu la kaashanayso hay'adaha caalamiga iyo weliba kuwa lookalka ah ka shaqeeya gudaha Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, warbaahinta Danan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.